Dee waa ka
Faylanka wadamadan wastareenada yacni waxaa laga dhigayaa dadkii iyagoo maydahoo daraagisa baa lasoo oo gebigoodiba qofkii ama haddii bedka fiidiyowya laga soo duubanaya, waxa la doonaya weligood inay hoos teejaadaan. War wallaahi waxaa laygu yidhi, xalay baa la iiga warramayay, iska daaya nimankan ictisaamka ah ee salaadiinta abaa haddii bedkii la balaagmay kaliya. Haddii arrintaa xalay xitaa laygu yidhi xukuumaddan gidi codad ka wada duubatay iyo lacagtay siinaysay, Ilaahay baan ku dhaartay xalaa laygu lahaa.
Haa, wallahi waa suuragal.
Bal ku soco.
Waa waxaanay la yaacayaan marba guri dhabaq dhabaqda ay albaabka u hortuban yihiin. Waxa weeye waa wallaahi hawl culus baa socota, beenna maaha. Liibaan baa sheegay, wuxuu yidhi waa la isa sumaynayaa, waxaan sunna ahayn wax kalena ahayn baa la isku mudayaa. Waa kaa imika weli wuu jiifaa Liibaan laftiisa xitaa, oo ninka been baan ka moodaynay. Wuxuu waa wax jira. Talayaab kale laakiin waxa weeye nin xusbi qoladan xusbigan kaa ee iyadu aan shaqo kalaba, halka iyadu mucaaradadeedii iyo arrimaheedii iyo xusbigeeda ka shaqayn lahayd lacagta ku bixinaysa ee iyadiyo naftu kasii baxaysa, iyaguyo booskii loogu walqalay fadhida, booskii UCID ila Ceelaf weyn baa loogu walqalay, maalintii magaciisa la bixinayaa loo walqalay. Ayuu daaqadaha kasoo shiitamayaa leeyahay Kulmiyaa maanta shiray, Kulmiyaa ku kala kacay, Kulmiyaa sida. War Kulmiye laguma gala xisbiga Kulmiye hebel baa reer wata iyo hebel baa dad la socda. Waxaa lagu galaa hebel baa taya leh, taya meeshan lagu yimaadaa. Xusbigan waa xusbiga tayada iyo tamarta iyo aqoonta Somaliland oo dhan ku midaysan tahay. Ruuddii baa joogta, miiddii baa joogta. Waa la isqanjuruufanayaa, talada waa la rogrogayaa, waa la karkarinayaa. Cimrigiiba shir uu qabsaday oo aanu kala haadin dadka maba soo marinba. Waa la kala haadiyaa labadii sano, saddexdii sanoba mar baa la haadiyaa. Waxaan baalku iskaga yaalla ee la iska huursanaya ee toddobada gaari ee la isdhinac dhigay ahe qolobo fikir iyadoo wadata ay iska fuulayaan baabuurta maaha. Ujeeddo gaaruu leeyahay, hadafka qofkan aaminsanayn ma imanayo, laguna walaaci maayo, reerana kama shaqeeya. Wuxuu ka shaqeeyaa taageerayaal ayaa Kulmiye leeyahay ee reerama leh. Ninkaasaa reerkood reer badan buu wataa, reer wax layahaa meeshan kama shaqeeyaan. Kuwii reeraha ku soo baxaybaa iminka reerihii u soo urayaano meel alla meelay la aadaan la. Marka qolada reeraha ka shaqaysaa iyadoo ha isku mashquusho, reeraha ha raadsato iyo reeraha iyo waxay ka sheekeynayso. Annagu waa taageerayaal, taageerayaashaasina sharci bay ku taageersan yihiin hoggaanka xisbiga. Marka la karkariyo ee baalka laga qaado, inta hawada raacda waxba nagama gelin. Inta hoggaanka kusoo hadha ee sistamka xisbiga hogaaminaysa ayaa mar walba xisbiga metelaya oo aanu la socono, ciddu doona ha ahaado. Marka qolada waxaan leenayaa waqti idinkaga lumin karkarka Kulmiye iyo arrimihiisa. Waa xisbi gaamuray, siduu u daweeyo wuu yaqaanaa dadkiisa iyo danihiisa. Laakiin idinku boogta aa fadhaysaan ma dawadeedana ma taqaaniin. Boogihiina idinku yaalla ee sagaalka kuna ee wadooyinkii laydinku magacdaray iyo hawadii iyo eerboodadii magacyadiinu yaallaan, kaarta aa kaga fujisaan stigarka laydinku dhejiyey ma haysaan.
Stiikarkee waddada maxay tahay? Bal halkaas maan fahmine.
Dee imika haddaan idhahno imika waddada airportka gasha, mid baa ku odhanaya hebel baad u jeedaa xisbiyada hogaaminaya.
War adigana War adiguna horta bilaayaad ku dhigtay, adiguna dee eerboodadii unbaad.
Wallaahi maahay, magacyay ku leeyihiin iyo bilaahi iyo tallaahi magacyadoodaa ku qoran aeroboortada oo balliyada ku qoran yahay oo meel walba uu ku qoran yahay. Marka kuwaas haddana wax dhegadhegaynaya oo xumaan raadinaya.
Waan garta.
Haddaanu iminka iyagana loo soo jeesto aanu boogahooda taabanno, wallaahi bilaahi tallaahi laba jirkaa ka cararaya.
Imika maxaa tiri? Haddii eerboodka lasoo qaado dad baa xanaaqaya.
Taageerayaasha yara Haa, airportka Burco bal arag qof soo hadal qaadaya arag iyo ka Hargeysay.
War imikaba haddii laga xanaaqayo qolkayga hala imanina. Haye.
Annaka naloo jeedaa baa la odhanaya haddaad tiraahdo iminka airportkii Burcaa la habaynayaayoo dadkii laga raray ayaa hadlaya oo dhulkoodii doonaya, qac reer hebel baad hebel baad ujeedaa. Haddaad tiraahdid airportkii Hargeysa lacag Haa, haddaad tiraahdo iminka airportkii Hargeysa lacagtii berigii uu siisay Gadar qayb sidaa si wanaagsan looguma dhisin, musuq maasuq, annagaa noo jeedaa aadna leedahay Yacni dalkii kama sheekayn kartid, siyaasaddiina kama sheekayn kartid, labadaba ceebaa yaalla, haddana waa lagu shiidayaa, ka war.
Oo dhibaata ina haysatee. Bismillaahi.
Xataa haddaad ku tirahay taageerayaasha Wadani iyo kaa isla xisaabtan miis tiifiyada ballan ma gelaysaan oo ma soo fadhiisanaysaan, isla xisaabtan ma ka jawaabaysaan xilalka dalkan ka soo qabateen? Dadkoo dhan ba waxaa lagu leeyahay ilaa tii Daahir Riyaale ka soo bilaabi waaye, ilaa tii Ina Cigaal iyo tii Cabdiraxmaan Turyaha laga soo bilaabo.
Horta niyow Maxaa hadda berigii dhaweyto anigu waxaan doonayay ila berigii hore saan u malaynayo waa dood baa loo qaban jiray madaxda. Maxaa doodii berigii dhaweyd loogu qaban waayo horta Cabdiraxmaan iyo Muuse oo kale? Awal Siilaanyo iyo miyaan berigii dood loo qaban iyo iminka matalan berigii Muuse qabs awal miyaan doodo noocaasa loo qaban?
Waa loo qabta. Waa loo qabta.
Haye.
Maxaa loo qabta? Dee maxaa loo qabtaa? Nimanka saxafiyiinta horta lacagtun bay caabudaane, barnaamij dhaxalgala ma rabaan inay qabtaan, laakiin yoomkay ka doorbidaan maalintaa keliya waxay cunayaan.
Haye. Horta maanaa moodayay dood sow looma qaban jirin awal?
Haa, tartankii hore waa tii loo qabtay ee Muuse wanka galay ee ku soo baxay.
Haye. Horta Ciraa diiday bay leeyihin tan iminka.
Tii dambe waxaa la yidhi mayma.
War ninkaa Muuse waa saruuray lahaa.
Dee muxuu diidi waay? Tii hore ku fashilmay oo dhiiqo fadhiistay oo hadli kari waayo.
Okay, iminka ma fiican tahay saddexdan guddoomiye hadday musharaxiin noqdaan in dood loo qabto?
Haa, oo isla xisaabtan xilalkay soo qabteen iyo dhaliilihii ka raacay iyo
Iyo nin waliba dalka wuxuu ka soo qabtay iyo isla xisaabtan iyo wuxuu ahaa iyo historygiisa.
Ma fadhiisanayaan, ma ogola.
Iyo haddee beydkee nin waliba wuxuu hanti lahaa markii dalka lasoo ila dadku dalka markii lasoo galay hantida ay haystaan halkay ka keeneen, ma qurbay ka soo shaqaysteen, ma yay dhoofeen, ma ganacsiye, qaabkaa ma loo waraysan karaa dadka?
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa xisaab kale oo wallaahi guryahay ku jiraan haddii la weydiiyo la xagga idinka soo galeen inaanay ka jawaabi karin. Sidaad u yeelatay gurigan aad degan tahay.
Ee iminka wariyayaashu hadday ila nimankani waynu aragnaa waxay u sharaxan yihiin madaxalka ugu sarreysa, dee inkastoo la shaacin laakiin yani se teetalkay u joogaan baa saasa.
Haa,
Ma qurux badan tahay in arrintaas haddii bidka imka wariyaashu waraystaanoo nin walba hantidiisa la rajistar gareeyo oo ila madax bay usoo socdeen si berri loo ogaado wixii ay haysteen, ila dalka in la dhaco lama ogole.
waa run.
Waniga yaa wariye iga dhiga, Ilaahay baan ku dhaartay nimankaa nolosha ku wada diiran lahaa.
Dee waan dee haa, eeg weriyayaashii lacag yar baa loo laabaya.
Somaliland baa iska rafiisgaree.
Eeg, aan mid kuu sheego hadda
Talow imka intaa ka hadhay yani 2 sano tareerir ah ma sameeyaa dabeedna meesha war imsaa kooriskaa la qaataa.
dee waaba tahaybe hadda waa tahay.
Don't need kareerin already wariyaa tahay ba ora tag.
Wallaahi waa tahay, telefoonadun ku tiigso haddaad doontid.
Dee awalba ila iyaguba waa tahay bay ku shaqaynayaan, waanahay weeye dee.
Dee haa wallah, oo adaaba taatika weligoodba 300 oo qof may kala horini, 500 oo qof baad kala horeysaa.
Aha.
Maasha Allah,
Maxaa tijaabi?
Jeebaa yimi.
weriye madax bannaan lama rabo, waa lagu xidhayaa maanta. Weriye madax bannaan Wadani ma rabaan.
Ah, jeelkii kulli.
Ha, weriye madax bannaan ma rabaan, sas bay ka qaadeen hadalkii.
Eeg hadda ma taqaanaa jeedow?
Marka dadkii jeelkay ku gurayaan.
Wallahi taasaan been.
Jeedow, hadda waxaa jira niman wasiire waddankan ka soo noqday oo iyagoo wasiire gurigooda dee dab rabaaniya qabsaday oo wallaahi bangigii Somaliland la mooday lacagta taalay iyo bangigii waa la kala garan waayay. Lacagtaa taalay bangiga Somaliland may oolin, isagoo wasiire buu bangi ka dhigtayba gurigiisa oo ku xaraysta. Markaasaa dabdamiskii Somaliland ba yaabay soo kala guri kari waayey.
Waxaaba la sheegaya Siilaan yaa lagu gurigaa hebel baa le, markaasuu yidhi, ma hebel baa guri leh oo xaguu ka keenay adduunyo?
De way dhacday. Wuxuu yidhi war ma bangi baa meeshan gubanaysaa lacagta laga guray mise ma waa gurigii hebel? Suu hebel baa leeyahaa xaguu ka keenay ya. Marka dee dadkaasa haddana hoggaankii raba dadkii dul taagnaayey maalinta xaadirka ah, kuwii xaadirka ahaa, wariyaashii xaadirka ahaa ee kamarada ka duubay
Inna lillahi. Away waan ku salaamaya inaad adiga iyo Green iyo dhammaantiin.
Aad iyo aad baryahan ismayna arag.
ma weydiin karaan, ma weydiin karaan iminka. Aad baan idiin salaamaya, waa intaasi kusoo gabagabaynaya jey iyo hablaha kale yimi iyo.
Waay Jay baynu siinaynaa. Jay u soo dhawow.
Waa idin salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, iska gal dee dhagdhaga waan kuu yeedho markii adiga markii yidhi Charles Maya imikana dhagdhag imikana markaad dhagdhag baad ku xigi doontaa insha Allah. Waxaa le Jay baad ku xigi doontaa. Ku soco. Wacalaykum assalaam naadir, soo dhawow.
Ma dhegdheg muxuu rabaa inuu hormaro?
Waxba male haddaad soo qabsaday hadal.
De muxuu ahaa, dee idinku weriyaal baad ka hadlaysaane, dowladdan meesha timid sas Sas bay ka qaadeen dadkii gudaha jooga oo dhan, wax loo cagajugleeyo, wax la xidho. Xitaa qaar baa salaadiintoodii lala hadlay oo la yidhi hadday aamusi waayaan waanu xidhaynaa. Marka dowladdani buufis baa ku dhacay. Qowliyatal xorkii waddankii ahaa, freedom of expression democracy-gii ahaa, iyagoo hadli jiray bay dadkii hor istaageen. Dadkii maanta jeelashaa lagu gurayaa. Dowlad la soo doortay oo dimuqraadiyad ahayd oo rabta inay isku beddesho kaligitaliya inay isu beddesho yay rabtaa. Marka wax weyn baa dowladdan waddadii saxaa way ka leexatay. Waxaanu leenahay sharciga ha u soo noqdaan. Wariyaasha la xiray ee jeelasha lagu guray ha laga sii daayo jeelasha. Dadku ha hadlaan. Waddankan Somaliland waa dimuqraatig, inkastoo dimuqraadiyaddu aanay ahayn mid ma aragtay wada dhammaystiran, wax perfect ah ma jiro, laakiin hadalka xorriyatul qowlka ah dadku waa waxa waxyaabaha keliya ee reer Somaliland ay haysteen. Marka halkaa waxaa ka muuqata kalsooni darro ma taqaannaa dowladdan ay leedahay.
Shay hadalkuu ka gogo'aya mise anaa mooday?
Iyada oo ma aragtay waxay dadka laaluushto iyo waxay
Uu ka gogo'aya hadalku.
Wuu kaa yara gogo'aya jay.
xidho. Bal internetka iga raali noqda, internetkan iska hagaajinaya, waa idinku soo noqonaya 3 minutes, waa idinku soo noqonaya.
Okay, waay intaa kusii soco dhagdhagow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Kolley anigu war badan ma hayo, laakiin waxaan meelo badan ka dhegedhegeeyey in ay ugu weynaayeen maanta wararka bariga dhexe iyo dee hawsha arrinta ka taagan mooyaane, xaggeena wixii ku saabsanaa in Maraykanka iyo Ingiriiskaba maanta ictiraafkii Somaliland lagaga doodayey, oo weliba Ingiriisku uu ninkii David la odhan jiray, maxaa magaciisa wel, David
David Green.
My David Green maaha, David Wilson miyuu ahaa ninkii weligiiba ictiraafka Somaliland dee u kaambeyn jiray?
Walba waxaa William magaciisa sheega.
Iyo
Soo qora, waa soo qortaane.
Iyo gabadh weliba MB, gabadh weliba MP oo magaalada iyadan ka socoto, iyana ictiraafka qolada Somaliland u dooda ah.
Asxaabta wasaay. William William Cameron miya? William Cameron.
William.
David, ha, waa David William, David William.
Dave Williams weeyaan, Dave Williams, ha, Williamson ha. Marka ninka iyo adigu tiimkiisa isagunbaa dee runtii leadershipka waa isaga hoggaaminaya. Gabadh iyana yabaniyadahoo MP oo ka soo baxday magaalada Sheffield oo Hijsam la yidhaahdo, oo iyana runtii communityga Soomaalida ee magaalada Sheffield aad ugu xidhan.
Horta inantaasi waa ma Soomaalideena mise waa Soomaalida kale?
Inanta maaha MP, inanta maaha maayarka ka ah maaha. Inanta maayarka ka ah, inanta maayarka ka ah maaha. Inanta maayarka ah de waa inan innaga reer Somaliland oo Habar Yoonis oo reer Cawlaho, Muse Ismaaciil oo reer Cawle weeyaan, oo inay iswaraabana ay dhashay.
Maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah.
Marka nin Berberaawi la odhan jiray oo Hadraawi saaxiib ahaayeen oo reer Cadmeed ahaa ayaa dhalay. Allah u naxariista, wuu dhintay magaalada markuu dhintay.
Inay Yusuf waraabaan garanayn bebel iskaga soco.
Inay Yusuf Waraabe waxa weeyaan, Yusuf Waraabe waa reer Korejan.
Okay.
Marka waa dee reer caana bay inantaas ka soo jeedaa, oo runtii muddo dheerna dee dadka carruurta carabaha ku dhalatay, laakiin halka ku kortay magaalada Sheffield. Inantaas iyadu waa maayar, laakiin waxaan ka hadlayaa inanta yabaniyada ah ee MP-ga ah ee ka soo baxday Sheffield doorashadii ugu dambeysay. Inantaasoo tiimka ninkaa ka mid a ictiraafka Somaliland dadka u ololeeya ka mid a, waayo waxa qayb libaax le ka qaatay inanta maayaradda ah iyo inanta MP-ga ah yabaniyadaaba soo bixitaankooda communityga Sheffield ee Somali la yiraahdo Somali Israac Community Sheffield. Laakiin runtii beri dhexo oo Soomaalida kale ay dee ku soo yaro korodhay magaalada ayaa la hoosta laga xariiqo la Somaliland Community. Marka Israac baa la yihahdaa magaciisana. Waa community ka furaa ilamaa iyo dhowr state-kii magaalada ka furaa, dee aad looga yaqaano UK ilaa lambartan Dan Street laga yaqaano.
Okay.
Marka rag runtii dhalinyaro ahoo koley keliba badan ay ka hadlayaan maaban luuqan kugu soo diray, oo waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Sawaaxili Oo dhalinyaradii Kenya ku dhalatay oo ah oo runtii wax kusoo bartay halkaasoo nin aad uu dee aqoon-yahan u ah oo qadiyadda Somaliland meeshii markii horena lagaga dhawaaqay bay ahayd Sheffield. Local governmentkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland Sheffield bay ahayd. Marka maanta aad baa looga dooday, waxaana la horgeeyey baarlamaanka ayaa la horgeeyey kolley, sidaan ogaalkay aan ka akhriyay meelo badan iyo Maraykanka labadaba. Marka waa hadeerta waa tidii horeba loo sheegay in ninkii Trump uu maanta dee usha la dulmaray qoladii, magaranaysaa, failed state of Somalia.
Nimanka uu ku baabi'iyey.
Waxa haddaba
Galinkaarna kama boqo.
Ha, qolyihii iga horreeyey waxa haddaba qodob ay ka tageen baa jira. Qodobkaas wuxuu odhanayaa in uu yidhi, oo qodobkaas waa qodobka keenay inuu maanta caawa dedan yahay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xanuun. Soo Ismaaciil Xanuun maahayna wal magaca u bixiseen?
Wuxuu ahaa Ismaaciil Cudur Geelle. Ha ha waa ha.
Ha, Ismaaciil Cudur Geelle, ha, oo cudurka geela galaa maxaa la odhan jiray? Madhugataa la odhan jiray.
Dee ma dee eeg, Ismaaciil Cumar Geelle soomaali waa Cudur Geelle. War ninkaas magacyada
Waa cudur cudurka geela, cudurka geela dhugatu ahaa, soo ma ahayn?
Cudurka geela Dhugataa gashay haddii dhugata geel qabo.
Ha, dhugatu. Ninkaas wuxuu la dedan yahay cudurka ku noqday waxa weeye waa wadada tareenka. Runtii aan maqlayay in maanta la saxeexay qolyihii halkan ka hadlayay hadda soo qabsaday
Reer Somaliland waa ka nixinay inanteenuna imka waa islaan oo waxba ugama waxba waa islaan. Odagaas ha rawaxee ku socda.
Waxaan maqlayay markaa waa la saxeexay wadada tareenka oo lacagtaa dee saddexda lacagtaa ma 3 milyan baa ahayd mise 3 bilyan? 3 bilyan miyay ahayd? 3 bilyan baa ku baxay miyaa?
3
Ha, 3 bilyan baa ku baxay, ha.
Milyan milyan mise waa bilyan?
May, 3 milyan maaha, ka badan.
Bilyan weeye.
3 bilyan baan umalaynaya inaan
Ah, waa
3 bilyan weeye.
3 bilyan weeye.
Ha, waa bilyan, ha, wata.
Wadada in la saxeexay maanta oo ay saxeexi maanta dhaco la saxeexay ayaa igu maqaala ah. Haddaba arrinta ay qolyihii horreeyay ay ka tageen.
Alla maxaa Alla maxaa boqolaal lala haadayaayo, maxaa alla maxaa rag ka taajiraya musuq maasuq maxaa wax
Way dhacdaay.
Qalankii baa lala haadayaa.
Deto odaygeeni waa tii qandaraaskaasi ma ku jira?
Waxa dhacday qodobka ay ka
Odaygeeni yaraa wax ma inoo xadaya? Waa tii laynaba ya ma ku jira qandaraaskaasi wadada?
Halkaa isagu ma gaadheen, halkaa ma gaadhay taas.
May, qandaraaskan may kuma shaqo kuma laha.
Warse halkaa ma gaadha miya? Bari odayga hadduu halkaa noo gaadhi lahaa. War bal ku soco.
May, waxaa laga yaabaa inay qoladan Imaaraadku inay iyagu keenaan hay'adihii xitaa dhisayay
Duurduurka waxay naga soo gaadhi lahaabe, ku soco bal.
Marka qodobka ay ka tageen ee aan doonaya inaan ku daro waxay ahayd in la yidhi dad badan oo dee isu haystay in ay mudan yihiin in wax laga weydiiyo Geeska Afrika xaaladaheeda lagala tashado ama wax laga weydiiyo ama loo daba fadhiisto, oo ninka Ismaaciil Xanuun Geelle uu mid uu kow ka ahaa oo Kenya ku jirtay, in la yidhi arrimaha Geeska Afrika maanta wixii ka bilaabma waxa wax laga weydiinayaa Etoobiya iyo Somaliland. Qodobkaasaan aan runtii
War malaa qodobkaasi meesha kuma jirin.
Qodobkaasaa ku jira, qodobkaasaa laga tegey oo qodob aada muhiim u ah.
Maxay yidhahdeen? Geeska Afrika iminka laga bilaabo waxaa laga weydiinaya?
Waxa wax laga weydiinayaa Somaliland iyo Etoobiya. Qodobkaasaa ku jira.
Allah tabaaraka.
Laakiin iminka waxaan rabaa inaan iyaga qoladan xukuumadda taageerta laftigooda.
Wali ma umalaysaa Dulmigii laynaga galay Ilaahay baa subxaana watacaala baa xagga samadii arkay qarxiyey.
Ha, qoladan iminka haddeerta halkan ka hadlaysay ee ku hawlan ama tacabkoodii iyo enerjigoodii iyo maskaxdoodii iyo raganimadoodiiba isugu geysay xusbiga Kulmiye iyo warkiisa ee aan iibin karaynin siyaasadoodii dowladdii ay magaranaysaa iyo xusbiyadii ay aaminsanaayeen, aan yacni inay iyagu soo hadlaan oo halkan soo fuulaan oo ay de waxyaabahan sheegaan bay ahayd oo ay de yahdaan waxyaabahaasaan noo soo socdaa maanu qaban. Runtii oo waxyaabahan de caawa filayay inay dee iibiyaan oo ay magaranaysaa qolalkan u yimaadaan. Laakiin waxaasuba uma muuqato ah ama dee waa dadaan uba dhuun daloolinoo warba hayninoo dee GBO intay halkan magaranaysaa markay arkaan uun iyadoo dowladdii la toosinayo u arka dowladdii baa wax laga sheegaya ama lagu mucaaradaya oo dee qolka soo qabsanaya. Marka waxaan leeyahay dowladda haddii aad tihiin dadkii taageeraya ama xusbiga dowladda, xusbiga wadaniya dee xusbul xaakimka, Waxay dowladdu u qabatay ama u suurtoobay, inkastoo ay tahay waxaan wax dee dowladda hore ka tagtay, haddana dee wax iibiya siyaasadda dowladdiina iibiya, waxay qabatay iibiya oo ku dooda oo qolalka la kaalaya. Laakiin waxaan dani idinku jirin iyo Kulmiyaa dhexdiisa loolan ka socdaa iyo shir baa dib loo dhigay iyo waxaan faa'iidaba ugu jirin ay qolalka la imanayaan runtii. Marka qodobkaasaan anigu runtii aad u soo dhaweeyey, ahna qodob runtii muhiima. Mar haddii maanta laba sheegayo oo dee uu Daahir sheegayey ninka Ismaaciilla uu maanta dee ku jiro koomo, la yidhi paracetamol baa xitaa laga waayay madax xanuunka loo liqo meesha Jabuuti lo odhan jiray ee kanacow dad ku cuni jirtay. Marka arrimahaasaa maanta ugu weynaa kolley intaan maqlay anigu.
5 minute baan busy garoobayahay.
Marka
Haddaan intaa uu Jay soo qabsado, Jay c, haddii kalena waxaad siisaa
soo dhamayso, soo dhamaysa howlahaaga, anaa jooge.
Ha mee waxaad markaad dhamaysato Green C, haddaan intaa Jay soo qabsan.
Waxa ku xiga Green baa dee goraaba fadhiya soo maha?
Maxamed Saraa soo bixi waaye, mar hore aan u yeedhay Green C oo cawo C qolyaha.
Insha Allah, insha Allah. Oo maxaa tuuray Oma Ilyas?
I think phone baa tuuray baa laga yaabaa, haddii qofku phone galo foonku uu tuuray.
Marka waan soo qaban doonaa insha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa runtii maaha haddii dowladda la toosinayo, wax loo sheegayo oo in dadkan mucaaradka ay qarandumis yihiin. Dadka mucaaradkii waa kuwa wax toosinaya, dowladda tilmaamaya, waxaasaa idinka qaldan ama halkaa toosiya ama halkaa wax ka qabta. Laakiin xukuumaddan cusub packagekan iminka ay dooratay, ama wasiir ha noqoto ama agaasimayaal ama packagekan ay ka kooban tahay, anigoo aan kala qaadayn oo isku duubaya, waxaa la moodaa in muhiimadda ugu weyn ay leeyihiin inay tahay dhaqaalo urursi, ay dhaqaalo uun raadinayaan. Iyada oo aad og tihiin, habeen dhaweed waxaan maqlayay madbacadii baa walba iyo wasaarado kalaa bilaa mushaharo oo intaasoo bilood mushahar aan la siinin. Caafimaadka ka mida, wasaaradda caafimaadka waxaan ogahay muddo badan inaanay mushahar dadku qaadan, mar in wax yar loo tuuray. Marka waxa weeye iyada oo wasaaradihii ay bilaa mushahar yihiin xasaasiga ahaa weliba ee waaweynaa, ayaa haddana kuwii qaranka ku soo duulay iyo odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa malaayiin doolar loogu shubay akoonada iyo telefoonada oo la siinaya, oo aan dee suurtagal ba ahayn. Marka runtii waa dowladda waa la toosinaya, fartaa loogu fiiqaya wixii qaldan ay samayso.
Dhagdhagow, aniga masalada inaad iga yaabisay waxa weeye, masalada iga yaabisa intaa aan kaa dhexgalay waxa weeye dowladda 500 ee wareegta ka kooban ee madaxweynuhu ku soo saaray ee aan hal qof iska casilin oo odhan xilkan qaban maayo, dadkaba hanku ka dilay waa la dad aan waa yaabana.
Wixii sax ee aan taan ha.
Weligay ma arag xukuumad la magacaabayo oo dhammaan aqbasha xilalkii tan ka hor. Xilna ma hayaan haddana, oo xil ma aha la qaadan karana.
Runtii waxa weeyaan waa meeshan waa aniga kuu sheego, waa dhaqaala doon dadkanu. Waayo nin wasiirka wasaaradaha eeda ah raggii ahaabaa maanta loo magacaabay agaasimayaal ama safiiro ama ma garanaysaa ku-xigeenayaal oo habi ku ah oo aan mid ka midi hadlinoo uu mid waliba ma garanaysaa uu markiiba deg deg u aqbala. Iminka dowladii hore saad aad runtii ka dhawaajisay, dee dowlad walba waxaa jiri jirtay dad xilal inta loo magacaabo diido oo yahda may qaadan maayo xilkaa, ama qaar iska casila ama qaar diidaba way jiri jireen. Waan xasuustaa waxa xilkii ugu dambeeyey mas'uulkii diida, haddaanan qaldamayn, Baashe, ninka Baashe la yihahdo, waa tii loo magacaabay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Baasha Cawil, haa, Baasha Cawil.
Baashe Cawil waa kii diiday, yidhi anigu qaadan maayo. Waa tii markii dambe loo magacaabay Cabdinaasir Axmed Jaamac loo magacaabay, ninka dhalinyarada ah runtii aanu aad u wada shaqeynay berigii dhaweyd ee doorashadii iyo ololihii, oo nin runtii aad u karti badan oo firfircoona. Marka waxa weeyaan xaqiiqada dhabti waxay tahay in ay tahay xukuumaddanu madaxa u sarreeya laka ugu hooseeya dhaqaale raadis, meel walbana ay u garaac, albaab walbana ay u garaacsa dhaqaale inay magaranaysaa dhaqaale raadinayso. Marka xitaa waxaad aragtaa yacni in ay ay runtii aanay xitaa iibin karaynin xitaa waxa yar ee maanta dowladahan imika, dowladdan Maraykanka iyo dowladahan maanta danaynaya Somaliland, danta aynu inagu leenahay waxa ka weyn danta ay iyagu leeyihiin, ama Ethiopia ha noqoto ama ha noqoto Maraykan ha noqoto, danaha iyagu leeyihiin baa ka weyntaynu inagu leenahay. Waayo 34 sannadood baa ictiraaf la'aan inagu waynu noolayn. Laakiin iyagu maanta waxay danaynayaan madaqada aynu ku noolahay bay danaynayaan, oo iyaga tooda kala weyntaynu inagu leenahay. Marka laakiin innaga maanta xukuumadeenni waxa la weyn inay in yaroo dhaqaalaha hesho ayaa aada ula weyn, oo runtii xaqiiqo ah. Marka waayo waxaa ku caddaynaya dee intii yareede maanta xitaa kuwii danaynayay danaha gaarkaa lahaa ay maanta yidhaahdeen xitaa intay dee yimaadaan midiyaha ma iibin karayaan oo ma sheegi karayaan. Dhowr qof oo laba, waxaan jeclahay laba xubnood oo wadan iyo caawa halka yimi ama xukuumadda taageera. Dee waxay kaga soo ururtay xusbiga Kulmiye dhexdiisa qalalaasaa ka jira ee maxaa ka ogtihiin? War xusbiga Kulmiye miyaa loo dirsada? Meel qoori joogta dee weligeedba waa laysku qallaci jiray oo waa lagu hirdami jiray oo waa laysku qaban jiray oo dee qaarna waa la daadiyaa, qaar kalena waa la keenaa. Xitaa waxaanay garanaynin, ama kuwa Kulmiye badankoodaba ha ahaato, ama kuwa wadani ha ahaato, ama kuwa kaahe daha dabadiisa jooga ee maanta miidiyahaasaa loogu soo daayey, waxay meelay yacni garab saaraanna aan haynin, coalition haynin, cid kale haynin, ee wareegaya ee ay magaranaysaa arrintooda ay kusoo ururtay miidiyaha uun inay magaranaysaa ka aflagaadoodaan ama ay ka caytamaan. Waxa runtii ayaan darra ah, xusbigu wuxuu iibiyaa aragti, aragti buu iibiyaa. Marka ma hayaan aragti ay iibiyaan, waxa uun ay ku hawlan yihiin Kulmiye, xusbiga Kulmiyin bay ku hawlan yihiin. Marka hadalkii waa iga kala lumay, qodob baan rabay kale oo muhiima baan rabay inaan ku daro, laakiin waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Yaa ku xiga? Green, Green ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Waan dhowahay ilmaadareyaal, waa mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee wax lagu farxo baad idinka sheekeynaysaan maanta. Miidiyaho dhan waan ka maqnaano, kulli waxba maan dhegeysan, waan yara mashquulsanaa arrin kale. Marka alxamdulilah iminkaan halkan ka dhegeystay dee waxyaaba badanoo maasha Allah oo dee wadanka usoo koray, usoo kordhay, waxa u faa'iidaha badan ee dee yacni inagu waxaynu nahay dad wixii wadanka usoo kordha ku farxaya, wixii ka xumaadana ka naxaya. Inagoo aan dowladdii haynin baynu haddana doonaynaa iyaynu de hareeraha haynaayo waxa la yaala wixii usoo u faa'iide ah baynu ka shaqaynaynaa, aynu ku dadaalaynaayo dhismihii dowladdii wax kastaynu ka shaqaynaynaa, waanaynu ku farxaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalkeena iyo dadkeenaba Allah inoo wanaajiyo. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanoo imika dhanoo la sheegayaana dee waa wixii dowladihii kala dambeeyey Kulmiye ay keeneen. Waa yacni dadkani way uun kubadun bay ku laagi garan laayihiin, wax lasoo diyaarsho rag kusoo dhintay ayaa kaalay oo gooya la leeyahay oo ayaruun dee wax kasta sax hagaajiya oo dee tii baanaba karayno isku wada haystaan. Markaasay mar kasta maxaan ku idhahdaa meelahan la imanayaan. Wallahi ani mar kasta waxaan idhahdaa yaan xusbiyadan iyo waxan waa laynagu wareerinaya. Ma waxaad aragtay hadduunbaad laga soo baxay doorasho miidi meeshaad gashaba waxa haysataa doorasho iyo waxa xusbigan iyo weliba xusbigan xusbigeenan oo saa loo diiranayo. Waxaasina waa siyaasad lagu soo deysto laleeyahay intii aynu dowladda dhaliili lahaynuna eegi lahayn. Waayo dee iminka xusbiyadii macaaradka ka kalena macaarad maba aha, dee keenuna waa kaasoo isagiibaa maasha Allah intuu dee ishabaynayo oo ku yara mashquulsan. Marka inteenii kale ee dee ahaa maxaan ku idhahdaa macaaradkii dadkeenii shicibkeenii macaaradka ahaa ayaa laga jeedinaya indhaha. Markaasaa meesha yaree la arko in dowladdii focuska la saarayaba laba saddex baa isku soo tuurayo, markaasay isla markii jiha kale ina gelinayaan. Please aan iska ilaalino ina maxaan ku idhahdaa waa in focuska la saaraa dowladdu waxa ay kharibayso iyo waxay hagaajinaysaba. Waayo maanta maasha Allah tabaarakallah Ilaahay baa inoo furay nasri, wax wanaagsan baa inoo socda. Marka waa inaynu waxa siday u halaynayaan iyo siday Marmarka qaarkood waxaas odhanaysaa dowladani malaha maba rabto wanaagaba, ma rabtaad is odhanaysaa. Marka waa inaynu inagu indhaha ku haynaa. Midda kale, mar dhaweyd bay waxay lahayd, maasha Allah, maxaa dowlad loo qaban waaye? Yani madaxdii hadli jirtay marka wariyayaasha u wareysan waayeen. Dee wariyayaasha maxay wariyayaashii beriga dhaweytay lasoo kuwii wada ahaayee afka inta loo buuxiye, dowlado shisheeye inta u buuxiyeen, afka u wada buuxiyeen, yaaba doonayeyba haddii saddexdii tartamiya, haddii Ciro iyo Muuse la wada hadashiin lahaa, saacad keliya inuu kaga takholisa, daqiiqad inuu kaga takholisi lahaa waa la arkay. Marka may doonayn, wariyay keensanayay muu jirin, waayo iyagoo dhan afkaa loo buuxiyey. Maalin dhaweyd baan waxaan la hadlay islaan reer Jabuuti oo Jabuuti dee dowladda Jabuuti ku jirta, anu reer Jabuuti aan ahaa. Markaasaan waan sheekaysanay, markaasaan idhi, "Habreer, miyaad u xagaabaxayn?" Markaas muddo 3 sano amay xagaa bixinoo dee awal waxay iman jirtay Hargeysa ay tegi jirtay. Markaasaan sanadkan maad xagaa bixin? Markaasay tiri, Saan u faraxsanaa ma malaynay sidoo Muuse iyo dadkii dadkii Jabuuti ku xumaa iyo dowladdii Jabuuti ku xumaa way ka tagtay oo alxamdulilah ka tuurnay oo waan tegi lahaaye, laakiinse dhibaatadana haysata weli xusbigaasaa shaqaynaya oo dee in la xidhaan ka baqaya, weli hadda way shaqaynayaan," bay tiri. Yacni bal hadda halkaa waxaan ka soo qaaday ilaa hadda meel sokoyn inagu ka hadlaynaayo xusbigaa Kulmiye la leeyahay caalam kale meelo kala laga ayaa in laga baabi'iyo la doonaya. Marka waa in ya
Ayaa laga cabsoonaya yacni.
Ha, yani maya.
Waa laga cabsoonayaa dee.
Ha, waa xusbiga Somalilanderkaadi. Yani wadanadan kale maxay ku haystaan? Dee waa Somalilander isagu, waa la og yahay kii yimaadaba kuu doonaha ha ahaado ninkii ama dee Ilaahay idankii xataa yuunu xildoon ahaanin ee uu yahay dee uu yuhuun xusbiga ka mid yahay sida inagoo kale. Inagoo dhan waxaynu nahay Somalilander. Somaliland oo caalamka ka mid noqota oo hagaagta baynu doonaynaa inagu, wax kale inama anfacayaan, dhaqaale iyo waxaan horta inay Somaliland dowlad noqoto, caalam ka mid noqotaa inaga go-an. Marka iyaguna maxay ogyihiin? Taasay ogyihiin inay xusbigan ka go-antaa la ogyahay. Saa fadligeeda sidii beriga dhaweyd loola dagaalamayay inuu Muuse dhaco unbaa ilaa hadda loola dagaalamayaa inuu Kulmiya meesha ka baxo oonu dib u dambayso Kulmiya loo arag. Meelo kalaa lacag lagaga bixinaya. Afkeeda waxay iga tiri ilaa hadda waanu ka baqayn, yani weli wuu jiraa xusbigaasi. Markaas ilaa xusbigaasi baaba'o, habar yar, haddaanu nahay anaga reer Jabuuti inaan tagno aad baanu weli uga baqaynaa. Markaasa waxaan ugu jawaabay daqiiqada kabacdiba kusoo iska sug habar yar, weliba anu waxaan ku oran lahaa inta yare aanay weli mucaaradnimadeena weli uu ishagaajinayo, mad yara xagaabaxdood wadankii soo aragtid. Beri dhow idinkaa laydin waayaya baan Jabuutaa la waaya, adu waxaad ka hadlaysaa in isaga la waayey, idinkaa laydin waayaya baan idhe, iminkay jaanis haysataa yara tagordo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idinkiisa. Marka waxa aniga taladayda waxa ah aynu dowladda focuska saarno, kuwan aynu eegno xusbigeenu, maasha Allah tabaaraka Allah, qoor weyn baa ka buuxda, wuu isa soo habaynayaa. Beri dhowna salaydhka sida maxaan ku idhahdaa hilaacuu soo hilaacayaa insha Allah bismillaahi kariim, waanu hagaagiyaa. Anu waxaa iga tala ah dowladda aynu focuska saarno, ilaashano dalka. Maxaan ku idhahdaa dadkan unu maxaan cunaa maxaan cabaa kaga soo hadhay, aynu meel kaga soo hadhno. Waana idin salaamay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
In yar baan ku darsan lahaa, way mahadsantahay. Arrinka laga sii jeedinayo dadka ee la doonayo in xisbiyada xisbigan Kulmiye focuska dadku saaraan wax kale maaha, waxa weeye waa arrinta markabka Turkigu leeyahay ee badda soo galay ayaa la doonaya, badaha Somaliland soo galay ayaa la doonaya laga sii jeediyo dadka si aanay xisbiyadeenu oo especially xisbiyadan mucaaradka aanay u odhan oo aanay dowladda uga keenin dowladda ula xisaabtamin. Marka waa in propaganda la sameeyaa, meelo kale la target garayaa, taasaa ugu muhiimsan baan anigu malaynayaa arrintaa waxa loo sameynayo. Waa mahadsantihiin.
Jay, ma soo noqota?
Haa, waan soo noqday, waa idin salaamay mar labaad. Waxaan rajeynayaa inuu markan dee waxaad ka hadlayseen horta bariga dhexe arrinkiisii way qabowday.
Waa kaa qaadnay halka ka
Waa tii xabad joojinta lagu dhawaaqay, inkastoo nimankii xoogga isbidayey tabartooda La tusay. Nimanka dhagaxlayaashuna waxay heleen technologygii, way dadaaleen iyagoo 40 sano cunaqabatayn lagu hayo iyo waxay samaysteen technology, inkastoo gudahooda laga dhex qadeeyey oo sirdoonkooda uu daciif ahaa, haddana laakiin waxay ku tusaysaa military technologyga dagaaladan socda in lagu dagaalamayo missiles, drones iyo diyaarado. Waxaynu kaloonu ognahay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya sidoo kale technology baa lagu dagaalamayey. Had iyo jeer waatan aan kusoo celcelina halkan military technology Somaliland waa waxyaabahay u baahan tahay. Waayo innagu marka la eego adduunka halkaynu marayno, waxaynu nahay qoryo dheer hadda maanta. Yacni ciidankeennu waa geesiyaal, laakiin agabkii iyo geerkii ay u baahnaayeen dowladuhu umay samayn. Marka regionkana waynu ka hooseynaa, waa marka xaqiiqda la isku sheego. Ta kale, nimankan dhagaxlayaashu waxaa kaloo la diidanaa technologygan ay heleen. Waxay doonayeen inay sameeyaan nuclearka keliya ma aha, missileskoda waxay doonayeen heer ay satelliteska ay missile gaarayo ay ku soo shoot garayn karaan. Russiankana technologyga ka caawinayay. Marka halkaasaa la marayaa technologyga. Innaguna waxaynu isku haysanaa, mataqaanaa, reerkan imise wasiir baa la siiyey, A plus ma haystaan, C ma haystaan, imise agaasimeynu haysanaa. Yacni dadkeenna markaad eegtid waxay soo marayaan medievalki, waktigii cilmi jaahilka ayaa la soo marayaa. Marka dadki dib bay u noqdeen. Marka waxaa weeyaan nimankii gamboolayaasha waxay rabeen oo kale inay qabsadaan. Qorshahooda wuxuu ahaa markay ka adkaadaan dhagaxlayaasha inay Bakistan haddana ku duulaan, haddana in Turkiga lagu duulo, markaana la qabsado qayb ilaa labada webi dhexdooda, Niilka iyo Furaat, oo Sacuudiga uu dhul badan uu ku jiro. Taasay qorshahooda ahayd. Qorshaha dhinaca waa siyaasad, dhinacna waa diin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Shiicadu iyagu way isku duuban yihiin, laakiin Sunnigu ma aha kuwa iscaawiya, kuwa is og ma aha, waa dad liita. Shiicada Sunni haddaynu nahay waynu ka liidanaa. Sababta aynu uga liidanana waxaa weeyaan waddamada Carabta oo Sunni u badan, Shiicana way leeyihiin, yaa keenay dhibaatadaas. Ta kale, Carab keliya laguma eedayn karo caalam alislaam. Carabta waxaa ka badan Indonesiya, waddanka ugu badan weeyaan islaamka, 200,000. Hindiya Muslim badan baa jooga, Bakistan sidoo kale. Laakiin mushkiladda waxaa weeyaan caalam alislaam ka kale Carabtaa badowsato oo had iyo jeer iyagoo ka technology badan ama ka maaragtay leadership fiican, haddana Carabta ma challenge garayn karaan. Waayo Carabtu dadka waxay ku badowsataa mid Yamani oo xashiishadda dhuuqa oo garh weyn yaa wuxuu ku odhanayaa "Anta musalli", hadda masaajidba ma galo. Kaasaa dadka haruusanaya oo Carabigu ku haruusanaya. Marka muslimkii kale oo dhan waxay moodayaan mar haddii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Carabtii uu ka yimid in diinta iyaga laga xigsanayo. Laakiin waxay ahayd waddamada Indonesiya, Malaysiya iyo waddamadaasi ku yaalla, mataqaanaa, Asarbajaan, waddamadaas kasi inay iyagu leadership la yimaadaan bay ahayd oo Sunniga la mideeyo. Laakiin nasiib darro, waa tii Rasuulka uu noo sheeguu yidhi: maalin waxaa jira aad ka tiro badan tihiin, laakiin xumbada xoorta aad ka tabaryar tihiin. Marka dee waxaani waa waxay ku socdaan, mataqaanaa, sidii loogu talagalay ku socdaan. Koonkan Ilaah baa maamula, laakiin rag xoog isbidayey, Ilaah mahaddi, maanta way jabeen, way jabeen. Mar kaley soo qaataan mooyaane, technologygana adduunka waa laysi soo gaaray. Eeg, dadkeennu waxay aaminsan yihiin pro western weeyaan. Ilaa 80 sanay Somaliland waxay ahayd pro western. Adduunku ma aha pro western, pro western ma aha. Technologyga hadda waa la helay. Technologygii waxaa kaga hormaray weska, eastka kaga hormaray. Reer Somaliland indhahooda waa inay furaan, adduunkao dhan ay wax la share gareeyaan, adduunka ay wax la qabsadaan. Ma aha Maraykan iyo Ingiriis keliya in la isku xiro. Heshiiska Maraykan lala galay waa in laga miro dhaliyaa, waa in wax laga keenaa. Haddaadan ka miro dhalin karin, dee waxaa weeyaan adduunka kalaa kuu furan. Maxaa Maraykan iyo Ingiriis unbaa lahaynayaa weligeed? Waa maya. Laakiin ma haynaa leadershipkii ama hoggaankii la gorgortami lahaa?
Mushkiladda Afrikaanka haysata waxaa weeyaan White Housekan tego, waa la igu soo sawiro, Madaxweyne Trump baan la galay, ma taqaannaa, sawir aan la galay. Waxaas wax micnaha ma samaynayso. Maxaa micnuhu wuxuu samaynayaa? Waddankaaga maxaad u goysay? Maxaad contract u qaaday? Maxaad heshiis la gashay? Maxaad technology aad heshay? Maxaad dhaqaalo u keentay? Taasaa adduunka lagu xisaabtamaa. Laakiin wafdi baa ii yimidoo maalinba mataqaan Afrikaanku waxay soo kaxaystaan homelesska Yurub joogay, suud intay u xidhiyaan u xidhaan ay yidhahdaan wafdi baa wuxuu naga soo visit gareeyey waddankaa Sweden. Hadda waa homeless suud loo soo xiro, xoogoo lacaga la soo siiyey. Dadka shacabkaa la maran habaabinaya. Adduunka waa la kala tegey. Adduunka arrinku kama soo go'a hoggaanka, kama soo go'do. Adduunka dhibaatada maanta jirta waxaa weeyaan waa hoggaamin xumo, leadership crisis wuu adduunka ku jiraa. Waa adduunka waxa dhibaatada ku hayo waa hoggaanka. Waxaynu aragnaa ninkan muxuu ahaa askariga ah ee qabsaday Burkina Faso, 2 sanuu waddankiisa ku hagaajiyey. Xalay baan nin weydiinayey, war ninkani maxaa horumarkaa uu ku gaadhay? Wuxuu igu yidhi Singapore buu wuxuu ka keensaday oo la taliya niman la taliyaala, wuxuu ka keensaday niman khubaro ah. Marka hadda waxaad arkaysaa clinicii, dhakhtarkii baad arkaysaa before siduu ahaan jiray dhakhtarkii iyo after sida hadda laga dhigay. Horumarka uu gaadhsiiyey waddankii, dhaqaalihiiba wuxuu ku kordhiyey $4 bilyan 2 sano gudahood. Innagu xitaa waxaynu garan kari laannahay. Dee waxaaniba waxay noqdeen qada ma la qadeeyaa? Mushkiladayna haysata waaba qadaba. Qaar halkana waxay u socdaan asxaabul dhacaam, qaar hadda gruubkii Waddanii la socday hadda waxay leeyihiin dawladdii bayba ku kacsan yihiin. Waxay leeyihiin dawladdu tuulooyinka iyaga malcaamadaha macallimiinta ka dhigaya waa inay mushahar u qoraan. Oo dawladdu ma aabbaha iyo hooyadaaba malcaamadda dee orodoo ka bixi macallinka, adigu ka bixi jeebkaaga. Ma dawladda shaqadeedaa taa? Dawladdu waa inay deked noo dhistaa, dawladdu waa inay waddo noo furtaa, dawladdu waa inay war dee dadki waaba la waalayba, dawlad baaba lagu waashayba. Marka mushkiladdii waxaa weeyaan kii wax bartay, kii wadaadka ahaa, kii indheergaradka ahaa, kulli waxaa laga hadlayaa imise wasiir baynu haysanaa. Reer hebel haddaynu nahay, wasiir A ma haysanaa, wasiir B ma haysa, oo innaga waxbana lama sin. Imise agaasimo haa oo ninkan wasiirka ah waayahaye, bal haba lagu siiyo wasiirka maaliyadda, adigu maxaad ka heshaa? Adigu wax ma kuu keenaya? Xaqiiqda marka loo hadlo waxba kuuma keenayo. Wasiirka arrimaha gudaha hadduu anigayna adeerkay, aniga muxuu ii keenaya? Nothing. Ilaa intaynu ka gaadhayno maskaxdeenna, dadkeenna waa in runta loo sheegaa oo lagu fikirayaa wasiirka adiga waxa wax kuu ah. War basicgii ma la ii dhisay? Biyo nadiif oon lacagtayda shilinka aan ku iibsan kara ma helayaa? Electric ma helayaa? Clinic ma helayaa? Kaasaa adiga wax kuu ah. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dee waayahay, wasiirka isagaa wax helaya, adiga muxuu kuu keenaya? Mentalityga ilaa dadka sida ay u fikirayaan laga bedelayo, waxaa weeyaan dhibaata ayna haysato Somaliland. Xaqiiqda marka loo hadlo dhibaata ayna haysato, waayo waxaa weeyaan dadka waxay u baahan yihiin in basicga asaasiga laga soo dhiso. Sida loo fikirayo yaa xitaa khalad ah. Reeraha siday u socdaan baa khalad ah. Reerka yagaa xisbigan ku badanoo haa, guddoomiyaha waa inuu annaga naga yimaadaa. Waayahaye, reerkiinna ma haysaan wax la keeno? Maba haysaan. Waayahaye, guddoomiyaha laydinka dhigee, qof candidate u qalma ma haysaan? Ma hayaan. Laakiin maxay iska rabaan un? Afrikaanku mushkila haysata Afrikaanka. Ra'iisul wasaaruhu waa aniga, maalinkaasuu kaba waaweyn iyo suur soo tolanaya. War adiguna ma ra'iisul wasaaraad tahay? Oo ra'iisul wasaaraha reerkaygu qabiilkaygu ka yimidoo kabihii uu bedelanaya. Oo adiguna ma ra'iisul wasaaraad noqoto? Oo adiga kabaha waaweyn soo gashtee. Waa mentalityga Afrikaanka tiiba ayna haysato ilaa dadka laga saarayo. Dee Somaliland waxaa weeyaan oo runta iyo waaqaca waxa jira la isku sheegayo, halka aynu taagannahay ma dhaafino. Waayo dawladdii maxay wax qabataa? Dawladdii waxaaba la leeyahayba aan wax cunno, qaydhiinka wax nagu sii, qaydhiinka aynu ku kala qaadanno. Dherigii oo bislaan baa waxaa la rabaa in lagala baxo lafihii dherigii oo bislaan. Dawladdii markaa maxay qabanaysaa? Hadda waxaan maqlayay madaxweynuhu wuxuu odayaashii u qoray $10,000. $10,000 xaggee laga keenaya? Sanadkii waa $120,000. Odayga 120,000 loo qoray muxuu waddankan u qabtaa? Koofiyad baclaha ah, bal ha la ii sheego muxuu u qabtaa?
Kuwii baarlamaankee 4000 iyo 5000 qaadanayay yaan aragnaa, baarlamaanku uu iska xidhan yahay, wax ay qabtaan ma jirto, waa karatoon maran. Anigu waataan horey u idhi dowladda hore, waxaan idhi war baarlamaankan ha la xidho, boarding looxaana ha lagu dhufto, khalaas dareera ha la yidhaa. Xaqiiqada meesha taal. Somaliland marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in la yidhaahdo intii laysku yimaado, war bal inoo kaadiya, bal noo joojiya, wait a minute, bal ha la joojiyo, bal ha loo raadiyo waddanka nin hoggaamiye ah, ha la raadiyo nin hoggaamiye oo waddankan hoggaamin kara. Xaqiiqda sidan ma shaqaynayso. Maalinba reer uu leeyahay waa wakhtigayagi, waa annaga markayagi, reer hebelow haa xukunka waa inaynu qabsannaa, laga dhigtay xukunkii wax lagu noolaado. Dee adduunka waynu ka hadhaynaa, adduunkan lagu dagaalamaya waad aragtaa, qoryo dheer baynu nahay maanta. Dagaal haddaynu islaagala, war tignika waa laga tegey, tignikada ugu badan waa taangi iyo beebe iyo waxaad haysatay waa laga tegey. Missile adoo halkaaga jooga oo koobka shaaha cabbayo yaa lagugu dhufanayaa, koobka shaahaad wadataa lagu dhufanaya. Precision waxaa weeyaan guided missile baa la isku qaraacaya. Innaguna xaggaynu marina? Xitaa one radar ma hayno. Tabar waxaynu weynay aynu diyaaradihii fiiga ka urursanno, fiigii kama urursan karno. Diyaaradihii ina dul marayey fiiga ma urursan karno. Baleeg halkaa yaa ina dhigay? Waxaa ina dhigay innaga, innagaa is dhignay. Sababtoo ah waxaynu ka fikiraynaa, kama fikirayna hoggaan aynu keenna, waxaynu ka fikiraynaa reerka yaga meesha ha qabsado, ina adeerkay meesha ha qabsado, adeerkay meesha ha qabsado. Mentalitygaas, maskax xumadaas intay nagu jirto horumar ma gaadhino. Reer Somaliland oo runta anaa idiin sheegayo, horumar gaadhi maysaan, adduunka la tartami maysaan, adduunka waynu ka hoos maraynaa. Sababtoo ah shacabku wuxuu ka soo baxaa hoggaanka wanaagsan, shacab wanaagsan buu ka soo baxaa. Shacabka Somaliland iyagu ha xisaabtamaan, ha isxisaabiyaan, qof walbaba isxisaabi. Isbeddel ma doonaysaa? Adiga runta isku sheeg si daacadnimo ah, muraayadda isku eeg, hana isku badin, muraayadda waa lagu waashaaye, maruun isku eeg, isla xisaabtan. Reer Somaliland waa inay isla xisaabtamaan. Maalinba reer baa saar ku dhacaya, hududu hududu waa marka yagi. Dowladnimadu sidaa maaha. Dadkan waa in dowladnimada la baraa, waa in iskuulka lagu baraa waddaniyadda, waa in lagu baraa mataqaanaa jacaylka waddanka, waa in hoosta laga soo bilaabaa, siyaasaddana odayaashan laga saaraa. Waayo adduunku halkuu marayo 2025 baa lagu jiraa, technology baa lagu socdaa adduunka. Innaguna waxaynu soo maraynaa, de xaggaynu soo maraynaa? Dadku shacabka way dadaaleen xaqiiqda marka laga hadlo, laakiin shacabka iyaga naftigoodu adduunka hadda qof cudurdaar samayn kara ma jirto. Technologyga meel walba wuu gaaray. Ninka geela waraabinayo yaa smartphone haysto, oo markaad tagto waddanka iminka waxay ku odhanaya iPhone ma haysata. Marka waxaa weeyaan technologyga meel walba wuu gaaray, laakiin hoggaan baa laysku dhaafay. Eeg Burkina Faso, 2 sano 3 sano gudahood hoggaankooda wuxuu ku sameeyey Afrika oo dhan baa hadda waxay leedahay war ninkaasoo kale yaa noo keeno. Waa xaqiiqda marka la arko dhaqaalihii uu ku beddelay waddanka, systemkii uu ku beddelay. Waxaa laga yaabaaba baarlamaan wanaagsanna inayna lahayn, laakiin waa hoggaanka. Hoggaanku arrinku kama soo hadho. Annagana halkan waxaana wareeriyey odaygii Trump ahaa. Ma rabo Trump inaan ku waxaan uga gaabsadaa Somaliland arrimaheedaan uga gaabsadaa u xagliyaa. Marka odaygaasoo wareerisa ay ku xiran tahay baa na wareeriyey. Yacni waa hoggaan, waa waddankii ugu weynaa ee Maraykanka, adduunka ugu weynaa, ugu dhaqaalo weynaa Maraykan. Yacni dib buu u sii socdaa. Maxaa dib, maxaa saa u galay? Waa hoggaamin xumo. Waa xaqiiqda marka laga hadlo. Anu pro American baan ahay, laakiin xaqiiqda markaan sheego, Maraykanku ma haysto hoggaan, waa la dhaafay. Haddaad eegtid categoryga tacliinta, wuxuu kaga jiraa waddamada adduunka 30 buu kaga jiraa. Somaliland innagu xaggaynu kaga jirnaa? Regionka horta marka hore waa inaynu ka bilownaa Horn of Africa, regionka waa inaynu ka bilownaa. Laakiin arrinkeennu muxuu dhaafi laayahay? Xisbi, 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 xisbi. Xisbigana waxaa loo sameeyey in qofka ugu wanaagsan la keeno oo uu isa soo sharaxo. Laakiin xisbiyadii maxaa laga dhigay? Xisbigii waxaa laga dhigay rijaal qabaa'il, dimuqrasigii rijaal qabaa'il. Dowladdanna waxay tidhi isbeddel baanu keenaynaa. Isbeddelkoodu isbeddel may ahayne.
Dee waxay ahaayeen niman mashaariic watay oo lahaa kursiga uun mar aan fuulno. Cabdilaahi Yuusuf baa, Allah yarxam, waxaa laga hayaa: war Cabdilaahi Yuusuf oo jeel baad gashay, beerkaa lagaa beddelay, waad balanbashay, maxaad madaxtinimadan ku falisaa? Nin wariyaa weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan lahaa un marun madaxweyne idhaha. Marka qoladan Waddani dee meesha waxay u soo fuuleen uun inay xukunka kursiga ay qabsadaan, kursiganna maaragtay laga shaqaysto. Dee tiina maanta way noo caddahay, mashaariic bayna soo qaateen. Haddana waxayba keeneenba inay yidhaahdaan hanala shaqeeyo, hanala taageero, hanalaga aamuso. Oo dee maxaa laydinku taageeri waaye? Ha laydinla shaqeeye, waddankii xaggeed u waddaan? Su'aalaha haddaan weydiinno iyaga iyo taageerayaashooda kama jawaabi karaan. War waddankan aad isku furanka ka dhigteen ee aad dayacdeen, waddankan xaggeed u waddaan? Ta kale, dadka waa demoqrasi, waa laydin soo doortay, wax walba noo sheega laydinma laha. Boodiyamka soo istaaga oo laba sadar dadka u sheega. Wasiirkii wuu soo noqday arrimaha dibadda, haye, maxaad Itoobiya ka wada hadasheen? Maxaad Maraykan ku wada hadasheen? Maraykan waxaanu ku wada hadalnay haa, eeriboorka Berbera business buu u furan yahay. Oo dee eeriboorka awal buu u furaayo. Waar Maraykan annaga noo sheeg, maxaad ku wada hadasheen? Heshiiska lagaama rabo wax walba inaad sheegtide, laakiin maxaad dee dadka wax u sheeg. Maya, ee cirka eega. Doo cirka haddaanu eegno, markaa adiguna xaggan wax ka guro. Marka qoladan Waddani ee dawladdan hadda joogtaa totally way khaldan yihiin. Sidan ay wax u wadaan ha beddelaan, ha joojiyaan kicinta ay dadka kicinayaan. Dadku xor buu u yahay hadalkoodu haddaanay sharciga jebinayn, iyagoo sharciga ku taagan. Wariyaashan aad jeelasha ku gurteen soo sii daaya. Isbeddel baanu la imanaynaa baad tidhaahdeen, isbeddelkii laydinkama arko, laydinma fadhiyo. Qoladan kale ee taageeri jirtayna ee mataqaannaa cadyahow ku cunay ku ciideeye, dee idinkuna ka daaya. Dawladnimadu saa ma ahee, waxbarta oo dibadaha kuwiinna jooga waxbartoo dawladnimada iyo sistamka iyo nidaamka siduu u shaqeeyo waxbarta, oo ka daaya mucaaradnimada aad leedihiin. Reerkayaga haddii meel walba la joojin waayo, dawladdu mucaarad baanu ku nahay, oo sidii khamarjigii baanu shaararka la bixinnaa. Ha sidii khamarjiyiintii yaanu shaararka la bixinaayo, dawladda mucaarad baanu ku noqonaynaa. Dawladdu waa system, sistamkaasooy dad soo doorteen oy dadkaasi sharcigiisa ugu shaqayso. Dawladdu ma aha reer, ma aha dukaan nin leeyahay, ma aha. Reer Somaliland waa in runta laysu sheegaa oo reerahan marba dhinac u cararayo sharciga lagu qabtaa. Sharci baa dadka qabto oo sharciga lagu joojiyo oo waddankan qarannimadiisa la ilaaliyo. Cabdiraxmaan Cirana dee anigu waxaabaan aaminsanahayba odayga intii loo yeedho baakaj ha la iska siiyo, ha la yidhaah duca qabe, waddankan ma wada kartide, dee intaa baakajkaa iska qaado, iska retire garow. Waayo aqalkii weynaa waxaad ka dhigatay guri retirement ah. Wasiirkaaga arrimaha dibaddana home care buu ka shaqayn jiro, dee waxaabaad u keensatayba gurigan aad retirementka home careka inuu adiga kugu hayo. Waayo dee meeshii wax kale ma socdaan. Maalinba waxaan arkaynaa Cali Daacuun baa soo degay, Maxamed Dheere, Fahad Yaasiin gacantiisii midig baa soo degtay, kanaa hodheel masallaha lagu hayaa, shaqaalihii dawladda mushaahar la'aan baa hayso, muxuu ahaa faqashtina halkanaa hodheel laga bixinaya. Waxaas ma wax isqabtaa? Dawladdan xaggee u socotaa? Hawadii Somaliland baa la kaxaystay, muxuu ahaa waxaa lagu rakibay taawar baa Buuhoodle lagu rakibay. Dawladdana xaggee u socotaa? Muxuu ahaa hawadii Somaliland Ethiopian Airline baa waxay odhanaysaa Hargeysa Soomaaliya. Dawladdani markaa dee maxaad markaa ilaalisaan haddiinan waddankan ilaalinaynin oo waddankan aynan u dagaalamaynin? Maxaad markaa waxaa kala furfurun baad waddaan meesha waxaad u joogtaan kiishashka wax ku gurta, kuwan qorbajiifka idin yimid ee iyagana meesha u soo shaqo tegey ee shandadaha marin sita, shandadaha wax ku buuxsada. Waddankana ha la kala furfuro, dadkana ha la kala qaybiyo, wixii la caburin karana ha la caburiyo. Sidaa Somaliland dhismantal ha looga dhigo, waddankan ha loo baabi'iyo ama ha loo hayo sidii garbaduub. Inay Somaliland awalba garduub baa loogu hayn jiray Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti iyo fail state Soomaaliya iyo waddamo kalea garbaduub loogu hayn jire. Garbaduubkii Somaliland ha loogu hayo sidaadii oo yaanay dhaqaaqin.
Markaa dadka reer Somaliland waa in runta la isku sheegaa. Hadda waxaan maqlayay qolooyin mucaarad ahaa oo xoogaa lacaga la siiyey oo la yidhi niman yahow naga aamusa. Dee ninka lacagga qaadanayo ma aha qof damiir leh, ma aha. Ma waxaad aaminsanayd dawladda? Ma waxaad ugu kacsanayd inaad lacag qaadatid? Waxaad mucaarad u ahayd inaad lacag qaadatid, mise waxaa kula weynayd qarannimada waddanka yaa kula weynayd? Dawladda ma waxaad u mucaaraddaa reernimo? Dawladda ma waxaad u mucaaraddaa xisbiga aad tahay? Mise dawladda waxaad u mucaaraddaa inaad toosisid? Mucaaradka dhabka ah waa ka dawladda toosinayo een aan la iibsan karin, ee damiir kale, ee iimaan kale, ee dadnimadiisa aan la jeedin karin. Mucaaradka saxa ah waa kaa. Annagu tii horena waa nalaga caban jiray, tanna waa nalaga cawdaa, laakiin annaga isfaanin mayno, laakiin annaga sax baanu ku taagannahay, waayo xaqaanu ku taagannahay. Maxaan xaqa ugu taagannahay? Waddankaanu u hiilinnaa. Ilma adeer kuma shaqayno, reer kuma shaqayno. Muuse anigu waxaan lahaa markuu khaldanaa, war Muuseo waddanka toosi, waad khaldan tahay Muusow, soo leexo. Laakiin dadkeennu away inta yaree saa odhanayso ee damiir kale ma jiraan, waayo waddaniyaddaa ku yar. Waddani haddaad tahay waxaa weeyaan ina adeerkaa meesha hadduu haysto, war waad khaldan tahay, jooji baad odhanaysaa. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu iimaan yeesho, waddaniyadna uu yeesho. Haddii dawladda ay saxsan tahayna taageer, laakiin hadday khalad ku socoto, dawladdan khalad bay ku socotaa, waa inaad tidhaahdaa. Damiirkaaga waa inuu ku qabtaa. Ma aha inaad reernimo iyo u qari iyo istiil iyo is adkee. Reerka yagi buu yahay madaxweynuhu, haa, waynu ka giijinaynaa, waynu adkaynaynaa. Waa qoladan muxuu ahaa cadihow ku cune ku ciideeyey, ka adkeeya. Waar maxaad ugu mucaaradaysaa? Waar adigu soo isku reer baynu nahay, ka daadeg oo hoos uga dhig. Haa, madaxweynuhu waa reerkeenniye. War arrinku reer ma taagna. Adduunka waxa waa laga ilbaxay, adduunka waxa waa laga tegey, adduunku wuxuu marayaa technology. Waad aragtaan waxa socda hareerihiinna. Marka Somaliland waxay u baahan tahay in loo hiiliyo, in loo abtiriyo maanta uma baahna. Hoggaan fiicanna ha naloo doono. Xisbiyada hadda joogana hoggaan ha la yimaadaan. Xitaa xisbigii Kulmiye maanta mucaarad kama hayno, mucaaradnimadoodii bay xitaa gabeen. 7 bilood baa la marayaa. Kulmiye waxaannu leenahay, war wixii aad ishagaajinaysaan ishagaajiya, laakiin mucaarad maba haynaba, waayo Kah iyo Waddani waa fashiluu. Kulmiya idinka keliyaa taagan, idinkiina haddaad hawshiinni gabteen, dee waddankii waa dayacan yahay. Markaas waa xaqiiqda marka loo hadlo. Reer Somalilandna doorashaa soo socoto. Hadday dhacdo doorashada 26-ka ee soo socoto ee golaha wakiilada, si aan nimankana isku dhaafinno oo dad quality leh oo character leh oo iimaan leh oo waddaniyad leh, bal dadkaan ha naloo keeno. Qofkii qualified noqon karo, ama dibad joog ama guda joogna, isa soo sharax, waa lagu taageerayaa. Waddanku dad buu u baahan yahay, hoggaan baa adduunka la isku dhaafay. Adduunkani waxaa survive garoobi doono waddanka hoggaanka haysto. Inta kaloo dhan waxay noqon doontaa failed state, sida hadda failed state Soomaaliya ka taagan. Soomaaliya dadka hadda waxay leeyihiin xaggeenna lagu aasi? Waayo markuu qofku dhinto miisaan baa la saari, meydkii bay canshuuraya. Markii lagu rida xabaalihiina, Xasan Sheekh baa kala soo baxaya after 3 month, 4 month, dhulkii waa la iibiyey. Oo dadku waxay taagan yihiin, waar xaggeynu geynaa? Ma geedahaanu saarnaa meydkii? Dhibaata haysato. Alxamdulilah, Somaliland heerkaa may gaarin, laakiin failed stateka waddamada qaarkood dee waad aragteen, securityna ma haystaan. Somaliland security bay haysataa, laakiin dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, waar Cabdiraxmaan Ciro adeer, waan kuu ducayna, meeshan ma wada kartide, retire baa tahay, package fiican ha lagu siiye. Anigu waxaan ku odhan lahaa iska retire garoobo, bal xitaa mid haddaad keenaysid, mid reerkiinna keeno. Balaayadan inkaarta qabtee Jaamac Gabuushu naga hor leexi, kan inkaar buu qabaae ee master 10% mid khayr qaba noo keeno. Haba ahaada xitaa reerkiinna wax wax wadi karaa loo baahan yahay maante. Bal mid keeno, meeshan dhaqaaji, waddankan dhaqaaji, oo heshiisyadan aad gelisaan dadka idin soo doortay bal u sheega. Dadka waxaad heshiisyada ku gasheen u sheega. Adduunkani 25 baynu maanta ku jirnaa. Ilaahay hadduuna dhaafiyo ilaa 30-ga, iyadoon dagaal saddexaad oo adduunka uu dhicin, buur baynu sidnaa. Waa alxamdulilah, Ilaahay hadduuna dhaafiyo. Laakiin adduunku wuxuu ku jiraa meel wuxuu marayaa aad u liidato yuu marayaa, any time bay wax dhici karaan. Marka Somaliland ma aha inay isdhigato, ma aha.
Waa in maaragtay laga diyaar garoobaa. Ma aha in la yidhaha dagaalkii wuu istaagay bariga dhexe, ma aha. Waa in la isdhigto ma aha. Waa in laga diyaar garoobaa, waa in wax la samaystaa, waa in laga tabaabushaystaa. Dadku waa inay wada hadlaan. Dadku waxaa weeyaan kii wax u baahan waa inuu ishagaajiyaa. Marka hadalka waxba yaan idinku badinine, waxaan leeyahay un aniga dadaalka ha la badiyo, waddankanna ha loo hiiliyo, dadkanna mataqaanaa waxyaabahan yaryarkay ku meeraysanayaan ha laga baxo, iyo dadkan maaragtay qolalka soo furta ee fadhi kudirirka ah ee afarayda maalin walba iyo baataaja baataaja isku akhriyo. Waxay isku akhriyaan wax kale maaha, reer hebelow kanaa kane kanaa kane. War waxaa adduunka waa laga tegey. Topic-ga ka hadla, issue-yada ka hadla, waddanka wuxuu u baahan yahay ka hadla, ka hadla. Waddankani abaar hadday timaado ee xoolihii leedanayaan, biyihiina mataqaanaa roobku markay da'aan weliba soconayo. After one month-ina bil ka bacdina waxaa la odhanayaa biyo la'aan baa jirta. Arrimaha ka hadla iyo sidii wax loo xallin lahaa. Waa bilaahi tawfiiq, waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Caw, maxaa igu furmay? Caway, soo bood caway.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Calaykum.
Aad baan dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Martida halkan joogta ee ku sugan aad baan u salaamayaa. Khayr iyo barakaan idiin rajeynayaa insha Allah khayr. Koley baryahan maan soo qabsanay, in dhoweedna waxaa lagu jeeday dee halkaas arrimaha halkaa ka socday. Insha Allah maanta way naga ilaa 4tii subaxnimo way naga dhammaadeen, indhuhun baa lagu hayay, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynu Ilaahay dib inoogu soo celin. Daguulna waynu sidnaayo, kolley laynagama adkaanin, dhinacayna dhulka lama dhigin. Waa halkii dad xaafadayda jooga waxay yidhahdeen kii yaraa xaafadayda jooga bisinka bisinka oo sida la odhan jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kuma saliyaan, soo kuwan ku saliyay. Markaasana waa ku saliyaa muse wax kale dabada kasii raaciyaana waa yaabe. Marka kolley dee
Anigu maanaa qababa inay isdhaamaanba.
Maya, way isdhaamaan, way isdhaamaan, maxay isdhaami waayeen? Way isdhaamaane. Waxaa lagu baabaay carab baa lagu baabaa, naf lahayno lagu baaye, waa kuwa iska celiyay wadada Dhinaca.
Iyaba sow shiica maaha? Iyaguba sow shiica maaha dhagaxlayaashu?
Waa shiico, laakiin haa, may, waa shiico weeyaan, laakiin de waa kuwa iska celiyay, carab ba iska celin lahaa. May, de muslin ma aha walaalo, laakiin ma carab ba iska celin lahaa maanta? Iska celiya carab maxaa Turki loogu daro? Iskama celiyaan dee, iskaa dhinacoodii dhulka dhigay.
Dee Laysku hayaa diin, layskuma hayo, sow maaha?
We don't, maynaan ka hadlin badiin, waxaynu ka hadlaynaa un laga adkaatay un. So kolleyba cidda ka adkaatay dee dad Ilaahay samada laga nacdalay haddii laga adkaado dee waa sax dee, ama shiica ha ka hataa ama muslimka, laakiin sababta muslimka agtooda lagu agdilay ay daawanayaan carabi ee u basaasayaan ay u dul taagan yihiin. Anyway, taasuna way soo dhammaatay. Somaliland baa ka hadlayseeno, maxay toley bado, maxay toley wadooyin lasoo lacaga laga soo qaatay iyo ictiraaf la sheegay iyo Ingiriiska oo lagaga hadlayo, Maraykanka oo lagaga hadlayo. Maraykanka maxaa lagaga hadlayo? Odayga haystay sawkii maanta sida ilmo caruura caytamayay, ilmo caruura intuisa soo taaga caytamayay, kaas waxna ma soo wade. Insha Allah Ilaahay wax khayr qaba hay dee kii haystay Halkan joogay dee odaygan Trump sidii ciyaalku u caytamayay shalay.
Keeba caytamay? Dee kuwan u caytamayso, kuwan u caayaan u malaynaya failed state. Innagu baynu ku jirnaa.
Markaas dee maya, ku jiris iyo ku jiristaanba haddaad qof caadiya tahay oo dee leaders tahay, sida dadka waxaa haysaaba inaad haysatidba maaha dee adduun dhan baad hormuud u tahay, lagu muraayadii baad ma kuwa reer wadani baad moode intay muraayadda xafiisyadoodii muraayadda intay ku xidhxidheen muraayadda tawleedka.
Odaygu madaxweyne qura maaha, marmar buu tiktoker noqdaa, soo ma ogid?
Oo waaba ninka Ilaahay waan leeyahay maanta Ilaahay wuu caayaa la yidhi, horta maxaa ka jira?
Crazy man really.
Maanta xitaa Ilhaan wuu ku daray dee.
Heegtaas ku caayay maanta, waan yaabay baa ninkii weyne intaa leegay odayga 78 jirka u dhowdhow.
Waa ciyaala suuqtay odaygu.
Waan yaabay maanta, naxdin baa ii timi. Waxaasina qofkan hadlaya maanu iskaga yahayn kuwan dee jooga wadankeena leeyihiin waxbaa ictiraaf la sidaa iyo waxbaa ooda lasoo xambaaraya iyo waxaanan quustay oo maasha Allah quustay aniguyo aan soo quustay oon cidiyaha soo guray. Walaala, adduunyadu halkanaynu inagu ka hadlayno inan markii Sadaam iyo la galay ee markii maxay tulay Liibiya la galay, Walaala, sidan dee dadku, I don't know, waxaynu ku jeednay ma garanayno. Ma shaqooyinka xoog noogu badnaa, ma weynaan danayn jirin, ma tiifiyadeena
Maya, dee sidan miidiyuna mu ahayn. Midda kale, waqtiyadii la cusbaaye dee wada mar dee innagaaba qaxoonti ahayn, marna markii dee uunu iska kolle uun intii innaga laftigeenu aynaan aada u soo qaban bay ahayd.
dee haa, kollayba markaynu nimi bay ahayd bahor haa, oo laiska cusbaaba walaalay, sidan maynaan u danayn.
Dee Libiya waa la ladnaa, laakiin miidiyaha sidan ahayn. Laakiin Sadaam dee dabadaynu awal Sadaam ma dabadaynu joognay?
Dee haa walaalo,
Mee Sadaam ma dalkaynu joognay? Anaa waa Sadaam dalkaynu dabadda joognay. Wuxuu ahaa dagaalkii buu ahaa awal dagaalkaynu dabadda joognay kee buu ahaa?
Kuwait,
Kuwait, Kuwait, haa, waa Kuwait, ha, kii Kuwait baan doonay.
Kuwait, Kuwait baa, Kuwait ba dagaalka Carabta. May, waxaan ka hadlayaa Ciraaq de maalintii dhawada Ciraaq waxay 20 sano berigii Ciraaq la galay, dee 20 years ka soo wareegtay.
Aha,
Sidan ma lahayn, malama danayn jirin, ma ogtahay walaal?
waa run.
Waxaan yaabay hadda dee askartaadu ma dhiman mayso, askartaadu ma dhimanayso. Meesha de waxa laysku garaacayaa oo aalado kale ayaa laysku garaacayaaba. Somalilandna halkan bay taagan tahayoo markaa
Laakiinse waa dhimanaysa askartood. Hadda lagama dhimanayo miya? Askartood kama dhimanayaan miya?
Askarta miyay soo gaadhaysa? Infantry ma gelayo dee.
Dee mee dhulkan la duqaynayo ee dhulkan la duqaynayo waa dhulkii qalabka u yaalay, soo maaha?
Waxaan laysku dhacayo de sidii way dhimanayaan ha, laakiin sidii de askar ciidamadu u dhimanayeen marka layska hor yimaado Ciraaq oo kale in ciidamo socdaa galaye oo ciidamadu way isdilayeen oo dee waa la isdilayay de sidii may ahayn.
Ah. Dee inta tiknolojiyadda intaas oo sii badan.
Dee imika waa taas,
Aha.
intaasaa sii badanaysaa. Marka hawadaaba layska rushaynayaaba de wixii dhimanaya marka Ilaahay u qoray waa dhimanayaan, laakiin de in badanoo survivors ana way jirtaa. Markaa Somaliland waxay taagan tahay xilligan aynu joogno, maalinba dee inbaa maskaxda kuusoo kordhiso, waad yara fikiraysaayo, waad ka sii shaqaysiinaysaaye. Waxaan la yaabsanahay xilligan aynu joogno taariikhdan, qol kasta oo aad tidhaahid soo yaro hoos mar haddaad in yaroo waqti yeesho, walaalay, Somaliland dadkii joogay waxaan ma dadkii waalnaabaa TikTokta yimi? Waxaa lagu waashay xisbi la yidhaahdo Kulmiye.
Horta mayla aragtay inan baan doonaya haddeer Madar inaa yara siisaan Madar.
Kulmiyaa dhacaya. Haa,
Weligin Madar markaa aragtaan waa xusbiyahan, waana nin aad u degan, waa inaad siisaan.
waan ogahay walaalo Madar mar dhaweyd baadan Madar meel dhaweyd baan
Ila markiiba wuu deg haddaan la siin.
may waan siinaya, waan uga baxaya, ha soo galo, ha soo galo.
Ku soco. Maya, hadda maaha, haddeer wuu idinla joogayo, wuu degay. Ee ku soco xukun.
Oo may Madar meel kale aan imika wada joogno, annagoo wada joognaa baan ka imibe.
Haa.
Marka meel kasta oo meel kastoo furan waxaa kaga soo ururtay dadkii Somaliland joogay, intii TikTokta joogtay weliba ugu liidatay baan is idhi Kulmiya walaala ayaa.
Wallahi anigu caway arrintaa markaan eegay waxaan sidii xusbigaa waa lagu soo duulay. Anigu aragtidayda eeg, waa aragtidayda. Anigu waxaan waa lagu soo duulo, dagaal baa lagu wadaa.
Maaha aragtidaada, waa wax jira walaalo, si dheer baad u fekeraysaa ee dhegayso walaalo.
Kaa ku soco.
Waxaa jira dad cayaana oo badan oo badan oo badan oo lacaga loo soo qaybiyey oo TikTokta lagu soo daayey oo maxay tolay oo la hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano oo caadiyahoon anigu dad badan soo dabagalay oona ogaaday oo lacag lagu bixiyo TikTokta in laga hadlo 24-ka sac Kulmiye. Sababtu waxa weeyaan waa in wax laysku mashquuliyo sidii wax loo fushado. 200 mise 300 baa layidhi, 290 ama 390 dikraataa la magacaabay. Intaasoo qof reer walba cid baa loo magacaabay.
Malaa digreetooyinkan laga magacaabaya qaar baaba TikTok inala jooga, cawoy bala qaar baaba TikTok inala jooga digreetooyinkan.
Haa, alo, qaar baa markaas waxay kaga dareen islaamo shalmada jiidaya iyo carruur iyo kuwo la jiidayo iyo miduu qabo iyo ilmo yaroo duufle iyo mid yaroo la soo geliyey ayaa saloo la soo qaadiyey distuud distuud. Markaasaa meeshii la yidhi waa lagu xilkaa lagu wareejinaya, waa lagu caleemasa, ayaa saa wax loogu shubaya, wax dhaldhalaal leh oo aad moodaysa qofkii oo madow wax dhaldhalaal leh wejiga lagaga shubayo. Marka mucjisada idinkuna waxaa ka hadlaysaan technology, idinku waxaa ka hadlaysaan ciidamo. Jeba wuxuu ka hadlayay in hore la mariyo, in kan la sameeyo, waqti badan buu ka hadlayay. Walaalayaal, yaa ujeeda? Yaa ujeeda? Ma aragteen? Waa dadka imika markaan aan xoogaa dhiigga ku yara kiciya, maasha Allahna maba jecle aswaabaan halkan anigu soo qaqabsane. Laakiin wallaahi walaal, idinku waxay idinku hadlaysaan in hore loo socdee, wallaahi dib baynu u soconaa iyo bilaahi. Hadda ma sheegayay ninka wadankooda haysta de wuu maaha nacam, qofkii la doonayay maaha, Kas waa nin maalqabeeno wuu yimid oo taageerayo badan buu haystay, laakiin markuu hadlayo dee balaaqadii ma leh. Toddobi intii dagaalkaasu socday malaa 44 jeer buu hadal khalada yidhi, oo saddex iyo afar marbuu afar jeer jir jaraa'id qabanayay. Kii inaga ina haystayna meeluu joogo. Maanta waxaan arkayay meel Muuse sii dhisay oo inta gawaadhida xitaa dadka waa la jiiri gaadhay. Maanta waaba maalintii ugu horreysaan indhahayga saa ugu kala yaro furaan eegay. In marka imika lasoo hadal qaado daqiiqad baan saa isaga isu dhaafin jiray. Aan is oran jiray iyadu yaanay kaa xumaanin, inaan qof baaba xitaa tallaabadiisa aad jeclaataa oo tidhaahda alla madaxweynahaygu wakaasu dahaybad na aan iska aamusa, imika xanaaqi doontaa ay odhan doontaa soo naga daaye. Waxa weeyaan meesha waxba ma yaalaan walaalo.
War Cawasareeda waa inan fariida.
Runta ma doonaysaan?
Cawasareeda in arma Cabdiraxmaan Kuutiyaad necab tahay.
War maya, maya, maya.
Bes.
Balaayo isla eryadee ku socona na oy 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 madaxweynaha maagra ku soco.
Waa taade, waa taasa walaalo. Eeg, qofku markuu madaxweynahaaga yahay, eeg, madaxweynahaaga waa muraayadaada. Markuu sidaa Muuse, sida Muuse u tallaabsado libaaxa u tallaabsado sida ama Axmed oo kale, oo markuu weli Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ama Muuse oo warqad loogu soo qoro, miya aragteen? 3 saacadood buu ayuu Silaanyo keligii hadli jiray, isagoona hareertaana eegin, inkastuu dee uu ka soo jeeday reer Sanweyne uu ka soo jeeday. Muuse de waa ogeydino nin ka hadal yaqaan ma jiro. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo xabiibulmalaayiinku, isaga ayatullaahi waa ayatullaahi baan idhaahdaaye. Waxa weeyaan walaalo, haybadaa loo qalay madaxweynahaagii. Waxaad arkaysaa hadal majiiran baa doonaysaa, waxaad doonaysaa inuu xoog u tallaabsado, uu xoog han u yeesho, uu xoog suurku ku soo baxo, ma jiro. Markaas halkan intaa soo fadhiisataa dowladda waa la saxeexayaa, waa la keeni. War meesha technology baa lasku haystaa. Masaal qura saa Iraan inoogu ganto ayaa dhulka sidaa lainoogu goynaya. Waxaan idinku yidhi intaa 70 390 dikraataa magacawda la magacaabay, intaa mushaaharadeeda xaggee laga keenaya?
Taag baa dowladda taag baa idin laynaya dowladda maadaama haddaad soo qaadaan.
Intaa mushaaharadeeda halkee laga keenaya? Inankii yaraaye ina abeese maxay tolay labaantii la dhaweed waa kiin wax la yidhi xaqa marka afka walba docdu ka dilaacaaye. 4 bilood buu yidhi mushahaara meesha lagama bixinin. Ciidamadii wax loo kordhinayay meeday? Naas walaalay gacalisoy hayla yaabine. Nin baa yidhi haddaanu aamusnana arigaas sidaa laga dayn maayo, haddaanu hadalnana waa afsalax ku dhege. Intaasoo dikrooto la magacaabay lacagta xaggee looga keenaya? Marka maxaa lainoogu dhisayaa dalkii? Maxaa wadooyin lainoogu dhisayaa? Maxaa biyo lainoogu qabanaya? Maxaa dadka masaakiinta wax laga siinaya? Maxaa cashuurta tamaandhadaasa intaasoo lacaga goynaysa ee baarlamaan goynaysa oo guurti goynaysa oo military goynaysa oo ciidamada kala nooca goynaysa? Hawaale waxaas hadaynu niyadda iskaga dhisano, tawxiidka aynu iskaga eegana mooyaane, meeshan wax anigu aan ku arkon qolalkaba u qabsadaa waa yar tahay. Midda labaad maan soo gaabiyaa.
Dad badan bayna sugay.
Midda labaad ama ha suga ama iska daa, waan ku garanaya, waa diidaysaa ee anigu markayga waan iska odhanay.
Cawasareeday ka waran xusbigii Kulmiye ee kuwan miidiyaha lagu soo daayey ee buuqaya ee le 40 sano
Waana daasoo kaga hadlayay inaadeer xusbiga Kulmiye war ogahay inaad tahay ragga firfircoona u hadala.
arrintaa bal.
Madar baa isaguna nin runtii aqoon-yahan oo aad iyo aad u karaamaysan oo mar dhaweedna qol aanu wada joognay. Walaalayaalow, xisbiga qabyaalada ha laga saaro. Dadka miidiyaha lagu soo daayay inta jambalka idiin dhigaan idin hor dhigaya, dabeedna hor ordaysaana iska daaya. Idinku waxay idinkaga baxaysaan waar xisbiga Kulmiye waa xisbi reernimada inaga daaya.
Reernimada ka daaya idinka laftiisa.
Xisbiga Kulmiye ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkaye.
Waa xusbi qaran.
Haa, waa xisbi qaran. Ninkii la keenaba xisbigu waanu dhinaciisaanu taaganahay. Maceeba ceeb maaha.
Maya, idinka midda kale dadka aa aragtaan inay jambalada wadaan iska ilaaliya. Qolalka jambalada ha tegina, wallahi waa iga dhab.
Waanan idiin soo dhigay walaalo.
Dadku waa la isku dirayaa baan anigu u arkaa.
Aha, jambaladaan iska ilaaliyo. Annagoo dumaraa garanayna walaalo, marka jambalka la dhigo hadalka carabka ka soo baxayo siduu yahay, inuu daacad iyo inaanu daacadayn. Idinkoo raga waan ku arkaysaa qolka Maxamed Axmed markaad joogtad kululaato iidku ku gaadhi yaanu ku gaadhin iidku madarba wuu joogo, waa ka difaacayay. Waan idin dhegaysanaya intaan dhegahayga gashaday headphonekayga ayaan idin dhegaysanaya anoo hawlahayga wataa. Marka waar xisbigu wuxuu
Maya, Cawasareeday waxaan sheegay un anigu in Samaale daaqada laga saaraya albaabka laga saarayna.
Dee taa lafteeda waa
inaad soo tidhaahdaba maaha, taasi waa khalad bade, absolutely.
ma
Mid
Dee jambalka
eeg
kaloo hadeer halkan qolka
Ha isxiniya Iyagaa isxiniya taabanaya.
Waa khalad dee.
Eeg, anigu waxaan idin odhan lahaa, eeg, mar waa ninba nin, eeg, marka la helo hebel baa sida la odhanaya hebelka waxaas anigu qalad baan qabaa. Haddaad doonaysaan inaad xusbiyo u hadashaan, xusbiyana ha noqotaan, qabyaalada iska daaya, qaab xusbiyeysanna u hadla.
Maya eedda, waa saxa, laakiin de qofku markuu ku yidhaahdo qoladii xusbiga soo saartay.